Dowladda Ingiriiska ayaa bilowday baaritaan lagu xaqiijinayo dila la sheegay inay ciidamada Ingiriisku ay ka geysteen dalka Afghanistan. Wasiirka gaashaandhigga ee Boqortooyada Ingiriiska ayaa arrintaas hormuud ka ah oo sheegay inay ka gungaarayaan dad la sheegay in loo dilay si aan sharciga waafaqsanayn. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay Iiraan inay isku dayday markab biyaha Cumaan marayay in ay markaas ay afduubto oo dalka Maraykanka laga leeyahay, balse Iiraan laga hor istaagay, arrintaasna ay ku guuldaraysatay. Human Right Councilka ayaa markii ugu horreysay 11-ka bishan haatan aanu ku jirna ee Julaay 2023-ka dood adag ka yeelanaya gubitaanka Qur-aanka iyo weliba cunsuriyeynta iyo nacaybka Islaamka iyo Muslimiinta dad farakutirisa ay ku kaceen dhowaan dalka Sweden, taas oo lagu xaqiijinayo xuquuqda dadka Muslimiinta ay leeyihiin ama human rightka waxa la yidhaahdo. Si kastaba ha ahaatee, arrintaas ayaanu dul istaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxayna imaanaysaa xilli maalintii ciiddaheedana soo dhaaftay ee 28-kii bishii Juun 2023-kii kitaabka Qur-aanka masjidka jaamaca ee weyn ee Stockholm lagu horgubay, hilib doofaarna la mariyey. Waayahay, dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay ayaga iyo dalka Ruushku inay ka wada shaqaynayaan soo saaridda saliidda iyo hoos u dhigidda qiimaha lagu kala iibsanayo, ayna ku faraxsan tahay Boqortooyada Sacuudigu siday Ruushka u wada shaqaynayaan, isla mar ahaantaana ay yihiin tiim aan dhinacooda dhulka la dhigi karaynin. Taas ayay reer galbeedku aysan ku faraxsanayn. Qodobadaas ayaanu ku eegaynaa toddobaadkan iyo caalamka Islaamka waxa ka jira. Qodobada ugu waaweyn ee gilgilaya ayaanu idiin soo xulnay. Waanu idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waqtigiina qaaligaana waan idinkaga mahad celinaynaa. Ustaad Maxamed Xasan Dable oo halkan jaamacad kaga baxay kana bartay xiriirka caalamiga ayaa barnaamijka alaaba nala falanqeeya. Waqtigiisa qaaliga ayaan uga mahad celinaya. Ustaad, lagu soo dhaweynaya sidiiran.
Waan dhowahay, Cabdi Xaafid, waadna mahadsan tahay. Waxaana salaan hawada idiin soo marinaya adiga iyo dhegeystayaashaba.
Waa hagaag, intaas iyo lamidaanu kaa hawada kuu soo marinaynaa. Haddii aynu eegno wasiirka gaashaandhigga ee Boqortooyada Ingiriisku baaritaankan uu yidhi hala furo, maxaynu kala soconnaa? Waanu ogeyn NATO siday ogaga baxday dalka Afghanistan 20 sano kadib, ayagoo cagaha wax ka dayayo, diyaarad isku guraya. Ceebtii Watergate baa ka dhacday baa laleeyahay. Soo dhowow.
Cabdi Xafid, baaritaankan wasiirka gaashaandhigga Ben Wallace wuxuu yani amray in la sameeyo baaritaankan sanadkii aan soo dhaafnay 2022-ka. Baaritaanka wuu socday, waxaana loo xil saaray baaritaanka in ay sameeyaan booliiska militariga Boqortooyada Ingiriiska. Hase yeeshee waxbaa ka soo noqday baaritaankoodii, wuxuu noqday mid lagu qanci waayey. Haddaba arrinku wuxuu u gudbay Maxkamadda Dembiyada ee Caalamka, ICC, sida uu xaqiijiyey maxay ahday mas-uul sare oo maxay ahday xagga cadaaladda Ingiriiska ka tirsan, magaciisana la yidhaahdo Lord Justice Hutton Cave, in uu dhowaan booqasho ku gaaray deg dega ee Hague oo ah meesha madasha ay ku taallo maxkamaddaasi. Kolley wixii xaggaa loo tegay, wuxuuna yidhi waxaan u tegey dacwo ogayaasha ayaan xafiiskoodii tegey buu yidhi, maxay ahday Maxkamadda Dembiyada Caalamka. Haddaba marka waxaa caddaatay in wasaaradda cadaaladda ay arrinkani dib u furta, maxaan ka wadaa wasaaradda gaashaandhigga ay arrinkani baaritaankii booliiska militariga ee boqortooyada dalkan in dib loo furo oo dib mataqaanaa arrinka haddana loo eego ayaa hadda socotaa, oo Arbacadii hadda oo ah shalay ayaa mataqaanaay arrinkan yani in dib loo eego maxkamadda. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga iyo maxay ahaday kooxdii baaritaanka marka hore loo igmaday oo ah booliiska militariga Boqortooyada Ingiriiska, labadaba waxay maxkamadda shalay oo Arbaca ah weydiisteen in la xayiro, in aanan lasoo wada bandhigin caddaymaha oo dhan oo qaarkood yani la hakiyo. Haddaba wasiirka gaashaandhigga wuxuu sheegay In ay muhim tahay in la sameeyo qaab daahfurnaan ah oo mataqaanaay la wada arki karo in wixii loo soo gudbiyey. Hase yeeshee haddana wuxuu yidhi waxaan meesha ka marnayn in aad iyo aad loo tixigeliyo mudnaanta ay leedahay amniga qaran. Marka waxyaabaha qaarkood maramarsinyo ah amniga qaran baanan darteed loo soo sii dayn karin ayaa meesha ku jirta. Militarigan dactiyada geysanayana wuxuu ku tegay amar dowladeed. Marka arrimuhu ma ay macnaha sidaa uma fududa marka la eego, laakiin kolley wax unbaa kolley ka soo bixi doona.
Waaya, haddii aynu eegno in uu wasiirka gaashaandhigu uu leeyahay arrintan waa in si daahfuran loo baaro, laakiin haddana dhinac kale markaad eegtid, waddan walba wuxuu leeyahay sir iyo xogo fara badan oo markaas inaan la baahiye ahayn, balse uu ku adkaystay in dibadda waxaa lasoo dhigo. Ayada laftigeedu ma isleedahay dadka Afghanistanka ee markaas dilalka loo geystay cadaalad ayay heli karaan, maadaama dowladdiina ay leedahay lasoo bandhigo, maxkamaddii Haigna arrintu ay marayso?
Kolley arrinkan wuxuu ku dambeyn doono runtii lama oga. Dowladaha inta badan masaaliixda inta badan ay fiirsadaan. Haddana hase yeeshe kolley magdhow in qaar ka mid ah ay helaan haddii ay caddaato waa suuragal. Waxaa la sheegayaa laga bilaabo 2013-ka ilaa 2010-ka ilaa 2013-ka intii u dhexaysay dad gaaraya 80-meeyo Afghaaniyiin ah in lagu dacatiyey oo siyaabo fool xun loo dilay, oo ayna arrinkaa geysteen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Ingiriiska ee loo yaqaano SOS, SOS. Waxaa kaloo jirtaa in ciidamada qayb ka mid ah oo la geeyey Afghanistan muddo 6 bilooda, iyaguna la sheegay inay 35 qof oo Afghaaniyiin ah ay dileen muddadaa 6da bilood. Qaabkay u dileenna ay ahayd in aqalada weerarka lagu qaadayo mar allaala markay tegaan qof walba oo rag ah oo qoriqaad ah la dilay, ama ha noqdo mid yacni aan waxba samaynaynin ama ha noqdo mid ayaga cabsigeliyey oo ay u arkeen in naftoodii uu halis geliyey. Mar walbaba qofka ragga ee loogu tego xaafadda cafis ma lahayn ee macnaha hanaqaadka ah. Arrimahaas oo dhan baa mataqaanaay banaanka u soo baxay hadda, waana arrimaha mataqaanaay wasaaradda gaashaandhigga ee ugu cuntami weysay baaritaankii booliiska militariga ee boqortooyada Ingiriiska ee ay sameeyeen.
Marka kaas markuu cuntami waayey ayaa arrintii la ballaariyey oo la yiri si fiican loogu wanqalo ayay wararku sheegayaan sanka waxa ku hayo.
Aad iyo aad. Arrinka marka waxay noqotay in Heeg uu u gudbo, laakiin inta ka horeysa dee maxkamadda go'aankeeda maanta oo Khamiisa ayaa la filayaa. Kolley 2 maalmood bay soconayaa dacwadan doodan ah inaanan caddaymaha oo dhan lasoo wada bixin, lasoo wada bandhigin, sababtoo qaarkood baa amniga qaranka dalkan ee halis gelinaya haddii la ogaado.
Saas aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibta qodobkaa wixii kusoo kordha haddii laa yidhaahda, iyo maxkamadda wixii beri kasoo baxa, iyo weliba maxkamadda Hague wax kasoo baxay caalamka. Halkan ayaad kala socon doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo, si aad markaas xoogta rasmiga ah aanu idinkugu soo gudbino. Ustaad Maxamed, waa kuu mahad celinayaa. Iiraan iyo Maraykanku muddo dheer ayay isgaagaadayeen. Iiraan ayaa lagu eedeynayaa inay markab weyn oo Maraykanku leeyahay ay isku ciidamada militariga, ciidamada navygu ay leeyihiin Maraykanku, in ay markaas ay afduubaan, balse ay u suurtageli kari weyday. Sidee ayay arrintaana u dhacday? Labada dhinac markaad soo akridayna, maxaa la kala sheeganaya?
Cabdixafid, arrinkan Iiraan in ay ku duusho maraakiibta marinka Hormuus maraya, oo ah marin aad iyo aad strategic u ah oo u dhexeeyo Iiraan iyo saldanada Cumaan, oo ah meel haddii macnaha lagu margan karo runtii. Macnaha waxaan ka wadaa haddii Iiraan ay mataqaanaay dhaqdhaqaaqyadeeda iyo firfircoonideeda ay macnaha ku hor istaagayso maraakiibta u kala gooshayso ee dunida ee marinkaa marayso ay dardar geliso, aynan waxba soconaynin. Arrinkanna wuxuu soo bilowday 2019-ka. Haddaba hadda dhowaan laba markab ayay isku dayday Iiraan, sida Maraykanka ciidamada badda ay sheegayaan, in ay qabsadaan. Hase yeeshee waxay yidhaahdeen markay ayaga meesha yimaadeen, Iiraaniyiintii way iskaga baxsadeen oo waxba dhib, inkastoo markab ka mid ah ay tacshiirad ku rideen, laakiin waxay yidhahdeen markabka wax dhibaato oo gaartay ma ay jirin. Marka bil in muddo laga joogo, waxyar adiga bil ka badan laga joogo, Laba markab ayay Iiraan qabsatay, waxayna sababaha waxaan oo dhan u samaynaysa waxa weye markab Iiraan ay dana ka leedahay ama danaheeda ay waday ay Maraykanka maxkamad fasaxday in badaha xeebaha isagoo maraya Maraykanka in la qabsado. Sidaas ayay markaa Iiraan laba markab horey ugu qabsatay, mid laga lahaa Panama iyo mid laga lahaa Marshall Island. Labadaa way haysataa. Doodo badan baa ka socdaa, eedeyn baa loo soo jeediyey Iiraan in ay khalkhal gelinayso gobolka iyo caalamkaba. Hase yeeshee Iiraan waxay tiri maxkamad baa fasaxday in maraakiibtan lasoo qabsado, oo idan maxkamadeed baa lagu soo qabsaday, iyagoo markaa halkaa aad arkayso inay ka falcelinayaan tii uu Maraykanka horay ugu geystay. Waxaa jirta, Cabdixafiidow, in Iiraan ay noqotay quwad runtii aan la dhayalsan karin. Maxay ahaday arrinka marinka Gaza, marinka muxuu ahay Hormuusna uu khatar gelin karo isku socodka badeecada caalamka, taasoo nolosha adduunka adkayn karto, sida inagu xagga bariga Geeska Afrika marinka Baabulmandab uu isagana strategic u yahay oo kale, iyo marinka Suez Canal ee Masar ku yaal sida uu muhim u yahay oo kale ayuu kana muhim u yahay.
Hagaag, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya 100%. Shacabka reer Iiraan sidee bay u arkaan khilaafkan siyaasadeed ee ayaga iyo Maraykanka u dhexeeya? Aynu ognahay Israa'iil inay dhexdooda ku jirto. Maraykanku dhinaca Israa'iil buu la jiraa, wax walba oo dhaca oo veto ayuu saaraa oo Ruushka oo ku saabsan Iiraan iyo inay nuclear samaysato. Dealkii hore waan ogeyn xilligii Obama, annaga haatan dadweynaha tusnay Donald Trump baa cawda u jaray, madaxweynaha Roboski iyo meel ka fog buu taagan yahay. Shacabka reer Iiraan sidee bay u arkaan arrintan ka dhan arrintan siyaasadeed ayaga iyo Maraykanka u dhexaysa?
Shacabka reer Iiraan way ku kala qaybsan yihiin. Qaarka maxay ahaday kacaaniyiinka ama wadaniyiinta ah dowladdooday ku iimaan qabaan, garab istaagan yihiinna, kuna taageersan yihiin geesinimadeeda iyo waxyaabaha ay samaynayso. Kuwa maxay ahaday liberaalka ah ama madax bannaanida raadinayo ee macnaha ka soo horjeedo nidaamka islaamiga ah ama nidaamka, hadduuse xataa islaamnimadiisu mataqaanaa ay tahay mid sax ah, uu yahay mid mataqaanaa yacni muxaafid ah, waxay u arkaan ayagu dib u dhac inay tahay in Iiraan ay mataqaanaa cadow badan kasbanayso, in mataqaanaa aynan habboonayn ad adeega noocaas oo kale.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya 100%. Qodob culaysla ayaa noo soo socda oo ku saabsan Sacuudiga oo sheegay iyaga iyo Ruushku qiimo dhimista saliidda iyo soo saaritaankeeda ay ka wada shaqaynayaan in ay tahay arrin loo baahnaa, labada wadanna ay garab isku siinayaan iskuna taageerayaan, cududooda siyaasadeed iyo tooda dhaqaalaba midaynaysa. Arrintaas culayskeeda ayay leedahay, balse waxaa ka muhiimsan 11-ka bisha July waxaa lagu balansan yahay Geneva Human Right Councilka ayaa doodii ugu adkaa ka yeelanaya bahdilidda, gubidda iyo doofaarmarinta kitaabka Qur'aanka. Doodan maxaa laga rajeynaya inay kasoo baxaan, Maxamed?
Cabdixafid, waxaa laga rajeynayaa doodan waa iska symbolic, waa iska astaan. Waxaana laga rajeynayaa inay kasoo baxdo dhaleecayn lagu dhaleecaynayo iyo cambaarayn lagu cambaarayn doono ficilkii uu geystay, muxuu ahay, ninkii Swedishka ahaa, maxay aheeday, maxkamaddana u fasaxday in mataqaanaa lagu cambaaray. Laakiin maxay aheeday, maxkamad baa yani yaa jidaysay oo arrinkaa ogolaatay. Haddana Qaramada Midoobey baa waxaa la rabaa in mataqaanaa lagaga doodo arrinkanna. Runtii waxaa soo jeedisay Bakistan oo ku hadlaysa afka dowladaha loo yaqaano OIC, Organization of Islamic Cooperation, ama hay-adaha iskaashiga Islaamka. Waxayna sheegtay Bakistan in ay muhiim tahay in dood la qabto oo arrinkan lagu cambaareeyo, lagagana hortago nacaybka diimeed ee la samaynayo, kaasoo loo marayo qaabka muqadasaadka iyo maxay ahday iyo kutubada muqadasaadka ee sharafta leh sida Qur'aanka oo kale, gubidiisa meel bareer ah lagu gubahayo oo kale, inay tahay arrin mataqaanaay caalamku uu iska kaashado, lana wada cambaareeyo, meelna looga soo wada jeesto, oo uu ku tashanayo dowladaha ururka ka midka ah iyo kuwa ka midka ah hay-adda Qaramada Midoobey ee ah Hay-adda xuquuqda, maxay ahaday, Qaramada Midoobey, oo dowladahan intooda badan ay ka mid yihiin.
Waa gartay. Haddii aynu eegno dadka kale buwaagtooda xilliga ciidahooda ay dabaaldegayaan, kiniisadaha hortooda laguma gubo, synagogue oo meesha Yuhuudda wax ku caabudo laguma gubo, iyo kuwa kaleba. India adigoo jooga kitaabka Hinduuga ma gubi kartido, hilibkii lodaaba la qalan ayaa la leeyahay. Muslimiintu ayagu xuquuqul insaanka la sheegayo caalamka oo dhan lagu faafinayo, ayaga ma iyagu nasiibkuma laha miya?
Maya, Cabdi Xaafid, wixii September 11 ama kow iyo bishii sagaalaad 11-keeda sanadkii 2001-da yani ka bilowday ilaa iyo hadda, nacayb iyo mataqaanaay loo muujinayo oo bareer ah oo dadka weliba caqiideysan diinta Islaamka ayaa dhashay, wuuna sii adkaaday. Dalal badan baa ku halaagsamay oo muslimiin ah nacaybkii halkaa ka aas-aasmay. Madaxda Maraykanka iyo galbeedka ay hogaaminayaanna arrinkan qayb weyn bay ka qaateen. Waxaan ognahay xataa Ciraaq markii la galay dadka sidii loo bahdilayey, Abu Ghurayb, nin walba wuu la socdaa. Waxyaabaha inta badan keenay sida Falastiiniyiinta loola dhaqmayo oo Israel ay macnaha ugu haysato yani madax bannaani siday doonto inay ka yeesho, oo inta badan xataa hay-adihii Falastiiniyiinta ee u dagaalamayay xuquuqda ama xataa kuwii galbeedka ka howlgelayay arrinka yani tiirsanaan siinayey ama la tacaadufayey waa la xaaraantimeeyey galbeedka intooda badan. Marka waa mid runtii aan waxba la iska weydin, laakiin loo wada dhan yahay, oo marka ay noqoto colaadinta Islaamka runtii cid walbaba ay qaybteeda ka qaadanayso, hadday noqoto Myanmar iyo hadday noqoto meel kastaba iyo Shiina, xataa xasuuqa muslimiinta uu xasuuqahayo. Siyaasadda galbeedka way ku cambaareeyaan, laakiin dhab ahaan runtii ma u malaynaya in ay ka daacad yihiin, sababtoo ayagaba xusuuqii iyo nacaybkii fidintiisii bay door weyn ka qaataan. Marka shirkan hadda la iskugu imaanayo wax weyn oo hadda uu soo kordhinayo ma ay jirto aan ka ahayn dee mataqaanaa iska af diblomaasiyadeed iyo maxay aheeday iska maxay aheeday sidaan sheegnay astaan.
Waayahay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, waxaa xusid mudan inaad daawanaysaan barnaamijka toddobaadkan iyo caalamka Islaamka qodobadiisa ugu waaweyn. Maxaa kasoo bixi kara? Ustaadku wuxuu leeyahay waa iska halku dheg iyo soo jiidasho iyo dood, laakiin wax weyn kama soo baxayaan. Idinka laftigiinu sidee u aragtaan? Waxaa xusid mudan kitaabkan 1400 sano intuu joogay adduunkaba ayaa magacyo foolxun loogu yeerayay. Wanaag iyo horumar waxaan ahayn uu ka qaaday haba yaraatee ma jirto. Ilaahaygii soo dejistay waana ballan qaaday inuu xifdin doono, cidna aysan waxba u dhimi karaynin. Arrintaa laftigeedu qulubtiina ha ku degto. Waa kitaab xifdisan, Ilaahay subxana watacaala noo xifdiye. Waayahay, dowladdii Sacuudigu dibadda waxay soo dhigtay arrin aad iyo aad galbeedka, reer galbeedka oga caraysiisay, oo ah inay Ruushkii ayagoo OPEC ka wada shaqaynayaan qiimo dhibista iyo soo saaridda saliidda. Arrintaasu xiniya iska taabasho meeshii u dambeysay baa leeyahay.
Aad iyo aad, Sacuudigu runtii wuxuu muujinayaa in mataqaanaa uu isku kalsoon yahay. Arrinkan Maraykanka horu ugu dhaleeciyey, sababtoo in macnaha la dhimo soo saarka shidaalka waxay ahayd arrin mataqaanaa lidko ah sida ay doonayaan reer galbeedka, sababtoo ah haddii maxay ahayd la dhimo waxaa imaanaysaa in meelo badan oo horta sicirkaa kor u kacaya haddii shidaalka la dhimo. Shidaalka haddii la dhimo soo saarkiisa, Cabdixaafidow, sicirka ayaa kor u kacaya. Sicirka hadduu kor u kacana dee wax soo saarkii o dhan baa qaaliyoobaya. Marka xilli dagaal lagu jiro, xilli mataqaanaay wax soo saar aad u baahan in loo baahan yahay si sicirka uusan kor ugu kicin, ayay Sacuudigu iyo dowlado ka mid ah xubnaha OPEC ka mid ah ayay qaateen maxay ahaday in ay hoos u dhigaan. Marka arrinkan Ruush bay dan ugu jirtaa runtii. Sacuudigana wuuba caddeeyeyba oo muusan qarin. Arrinkanna wuxuu ku taageerayaa oo ugu hiilinhayaa Ruushka ayuu ugu hiilinaya. Halka marxabeyn iyo kalsooni iyo isku soo dhawaasho Ruushka ayaa sii xoogoobaysa. Wuxuuna yidhi dee inaynu nahay koox mataqaanaay wada shaqaynayso oo weliba aad sii xoogeysanayso ayaa jirtaa bay Sacuudiga leeyihiin. Dhanka Imaaraadka uu isagu af Labalabeeyey Imaaraadka. Nimankii Carbeed waxay noqdeen niman aad iyo aad aan uga tacajabay beryahan, xoogaha aad bay u ilbaxeenoo. Wuxuu yidhi, isagoo raaligelinayo dee kolley Maraykanka iyo xulafadiisa, waxaan doonaynaa buu yidhahday in dowlado hor leh aan kusoo darno OPEC si wax soo saarka. Waa iska sheeko mataqaanaa ee aanan maantana dhicin, berrina dhicin, laakiin de ilaan gaabin baa jirta. Marka wuxuu waa in dowlado hor leh lagu soo daraa OPEC si mataqaanaa wax soo saarka uu kor u kaco. Ilaan intaad joogtahay waa wax soo saarkii waa soo saari laayihiin. Wuxuu yidhi taa dee waxay ka dhigan tahay buu yidhahday in mataqaanaa wax soo saar badan la samayn lahaa. Marka ma oranayo dee anigu waxbaan dhimayaa ama wax dhimidda waa dhibaato, laakiin xal kale uu keenay oo waxa dee iska hawe ah. Wuxuu leeyahay mataqaanaa Imaaraadku ay leedahay waa in la helaa dowlado cusub oo OPEC ah lagu soo daro oo ama yay noqonin OPEC, dowlado aan OPEC ka tirsanin laakiin wax soo saari karo shidaalka waa in la helaa buu leeyahay, maadaama 60% hadda OPEC ay soo saarto, kuwan aan OPEC iyagana shidaalka soo saaro waa inay 80% faa'iidadun baa sii kordhaysaa buu leeyahay mogti. Marka arrinkani waa arrin runtii istiraatiijiyadeed, waa arrin mataqaanaa dee keeni karo Sacuudiga iyo Imaaraadka, Sacuudiga iyo Maraykanka in ay mataqaanaa aad xiriirkooda uu usii xumaado, dhanka ay ka faa'iidi doonaan Shiinaha iyo Ruushka. Sida kale lagu xallin doono ma naqaan.
Welcome to Tangent Investment Limited. Whether you're looking to buy your dream home or invest in property, this is the place. Let me introduce you to Ryan Heights, the ultimate oasis of luxury living. Located in the heart of High Ridge, Parklands, Nairobi, this development offers close proximity to hospitals, schools, and shopping centers. The development plan offers a breathtaking 5-bedroom duplex apartments with DSQ and amenities such as a fully fitted kitchen, state-of-the-art gym, swimming pool, high-speed lifts, power backup generator, a 24-hour CCTV surveillance, solar heated water supply, and a community entertainment hall. This contemporary and affordable development property is brought to you by Tangent Investments Limited.